Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray. Warka caawa waxaa u diyaara aniga oo Santa Maxamed Faarax. Aan ku bilaaba qodobada caawa warka iyaga ugu doorka roon. Waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey xerada qaxootiga Bantu Camp ee duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo wafdi ka socday hay-adda Nomadic Integrative Network, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nosnet. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta booqday dekeda Berbera, wuxuuna guddoonsiiyey cagaf cagaf barasaabka gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood. Dhimashada duqeymada Israa'iil ee Gaza ayaa gaaraysa 100 qofood. Jabuuti ayaa sheegtay inay bilaabay in tallaabo sharci oo ka qaadi doonaan DP World. Intaana waxay ahayd qodobada wararka iyaga ugu doorka roon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagoo faahfaahsan. Ana ku bilaabe, waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey xerada qaxootiga Bantu Camp ee duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo wafdi ka socday hay-adda Nomadic Integrative Network ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nosnet. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamuud Sheekh Bashiir.
Waxaa maanta gaaray si weyna loogu soo dhoweeyey xerada qaxootiga ee Bantu Camp ee duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo wafdi ka socday hay-adda Nomadic Community Integrated Network, oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaana Nosnet, islamarkaana uu hogaaminayay madaxa hay-adaasi u qaabilsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Aadan, ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xerada barakacayaasha si ay wax uga ogaadaan dhibaatooyinka dhabta ah ee shacabkaasi haysta. Sidoo kale waxayna ka ballanqaadeen inay wax u qaban doonaan waqti dhow, islamarkaana ay u baahan yihiin inay garab ka helaan maamulka si ay u gacan qabtaan shacabkaani dhibaataysan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen barakacayaasha inay dulqaad muujiyaan si ay u gaaraan hadafkooda. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xerada qaxootiga ee Bantu Camp, Mukhtaar Gura. Hadaladiisana waxay ahaayeen sida tan.
Hay'adda Nosnet oo maanta noo imaatay, gacmo fura kusoo dhawaada. Dadkan aad u jeedaan waa qaxooti, waa barakac oo meelo badan ka imaadeen, qaxooto badan oo ka imaadeen maaragtay Ifo iyo Xagardheer oo kaararkooda hadda wada haystaan, kuwa oo ka imaaday maaragtay Doolow. Marka qaxootigan barakaca meesha degan dad fara badan baa isku dhex jira. Hal degmo lema aha, hal qoos lema aha, waa dad badan oo maaragtay oo isku dhex dhafa weeye. 2 sano ee halkan degannahay, 2da sano wax hay'ad oo maaragtay oo maanta nuxur leh oo dadka macnaha baahadood ka jawaabta ma hayno. Biyo maaragtay oo xaafadaha magaalada dhexdeed oo ka shaqaystaan, marooyinka maaragtay xaafadaha dhexdooda magaalada ku dhaqtaan, iyo geedo maaragtay duurka laga soo guro iyo noloshooda ah. Markii dabooli waysay, waxaan dabada la galnay hay'addan hadda nala taagan yaa noo bilaawtay, kariskiyaa noo bilaaween, kheyr Allaha siiyo. Haddana waxaan ka rajaynaynaa ee macnaha dadaalkood dadaal noogu daraan.
Dhanka kalena waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa hay-adda Nosnet, Maxamed Cabdi Aadan, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey shacabkii halkaasi kusoo dhaweeyey.
Aniga waxaan ka socdaa NGO-ga Nomadic Community Integrated Network, oo markii lasoo gaabiyana Nosnet la yidhaahda, oo saldhigiisa uu yahay Ceelwaaq, Soomaaliya ayaan ka socdaa. Maxamed Cabdi Aadanna waa la yidhaahdaa. Waxaan u soo booqannay meeshaan ayadoo aan raad horena ku lahayn inaan ogaada baahida meesha ka jirta, baaxaddeeda oo dadkan barakacayaasha ah, bal baahida ka jirta meesha inaan rasmi u ogaano. Kadibna annaga oo marayna qaynuunka oo maamulada ka dhisan Ceelwaaq ama gobol ahaanba, annagoo marayna inaan hay-adaha caalamiga ahna la kaashanno oon ugu qayli tagna. Sidaasaan meesha u soo gaarnay. Aimka aan leenahayna waxaa weeye in sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, foodka, raashinka.
Nooc kastoo uu yahay inaan amuurahaas ayada ah inaan wax ka qabanna saasaan jecelnahay, insha Allahu, haddii Ilaahay nagu guuleeya.
Ugu dambeynna waxaa shacabkii halkaasi ku sugnaa wax ka weydiinay dhibaatooyinkii ugu darnaa inta ay xeradani joogeen.
Qalab baan u baahanahay, dhiigjoojinta dadkanaga hadday dhalaan gaari lagu qaada ma haysano, isbitaal ma haysano, oo waxay cunaan baan rabnaa, caafimaad fara badan baan rabnaa. Haddii Ilaahay yidhahdo wax meeshaan kow iyo kow ma.
Si kastaba ha ahaatee, booqashada hay-adda Nosnet ayaa waxay imaanaysaa xilli barakacayaashani ay ka cabanayaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin gacan ku haynta xerada oo ilaa haatan cidna ay ballan qaadin, taasina ay sababi karto inay kusii bataan dhibaatooyinkii ay horeyba u qabeen. Maxamuud Sheekh Bashiir, Star TV, gobolka Gedo. Waxaa maanta gaaray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta booqday dekeda Berbera, wuxuuna guddoonsiiyey cagaf cagaf barasaabka gobolka Sool iyo maayarka Laascaanood. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray Yaasiin Jaamac Cali.
Dekeda weyn ee magaalada Berbera dhexdeeda ayaa maanta wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka waxa uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood cagacagaf ay bixisay hay-adda USAID loona soo mariyey hay-adda DAI. Mashruucan oo loo yaqaano TIS ayaa ah mid dhinaca horumarka laga kabayo Somaliland si adeegyada bulshada u baahan tahay kor loogu qaado. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa saaka xafladan lagu wareejinayay cagacagafta maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Haddaba munaasabadan saaka lagu kala wareejinayay cagaftaasi waxaa ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintu halkaasi ay kasoo jeediyeen sida tan.
Runtii mashruucan USAID-ka ama hay-adda DAI ay iyadu maalgelinaysay waxa weeyaan wejigii koowaad ee gobolka Sool laga hirgeliyo. Wejigii labaadna gobolka Sool iyo Sanaag baa ku guulaystay. Waxaanay ka mid tahay maamul fidinta dawladda ay ugu tala gashay gobollada Sool iyo Sanaag oo ay doonayso in dhammaan adeeggii bulshada laga abuuro. Waxaa laga sameeyey xafiiskii duqa magaalada Laascaanood, waxaa laga sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo guraynta xafiiskoodii, waxaa laga sameeyey sariibaddii hilibka. Waxaa ka mida oo wejiga koowaad ka mid a cagaftan iminka sheewashayna hor taalla doon miftaaxii cagafta. Falyatafadal guddoomiye.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la wareegnay haddaanu nahay gobolka Sool mashaariic fara badan oo ay ugu tala gashay hay-adda DAI oo qiimaheedu gaadhaya $1 milyan. Fayskiisii koowaad ay ugu dambayso cagaftan sheewash maanta aan la wareegnay, kuwiisii dambana ay ku daba xigaan. Hay-addana aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay innaga noo dooratay, maadaamaanu nahay gobollada fogfog ee Sanaag iyo Sool. Aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda DAI iyo USAID-ba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore
Dekeda weyn ee magaalada Berbera dhexdeeda ayaa maanta wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka waxa uu ku wareejiyey barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood cagacagaf ay bixisay hay-adda USAID loona soo mariyey hay-adda DAI. Mashruucan oo loo yaqaano TIS ayaa ah mid dhinaca horumarka laga kabayo Somaliland si adeegyada bulshada u baahan tahay kor loogu qaado. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa saaka xafladan lagu wareejinayay cagacagafta maamulka gobolka Sool, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Haddaba munaasabadan saaka lagu kala wareejinayay cagaftaasi waxaa ka mid ah hadaladii mas-uuliyiintu halkaasi ay kasoo jeediyeen sida tan.
Runtii mashruucan USAID-ka ama hay-adda DAI ay iyadu maalgelinaysay waxa weeyaan wejigii koowaad ee gobolka Sool laga hirgeliyo. Wejigii labaadna gobolka Sool iyo Sanaag baa ku guulaystay. Waxaanay ka mid tahay maamul fidinta dawladda ay ugu tala gashay gobollada Sool iyo Sanaag oo ay doonayso in dhammaan adeeggii bulshada laga abuuro. Waxaa laga sameeyey xafiiskii duqa magaalada Laascaanood, waxaa laga sameeyey wasaaradda howlaha guud iyo guraynta xafiiskoodii, waxaa laga sameeyey sariibaddii hilibka. Waxaa ka mida oo wejiga koowaad ka mid a cagaftan iminka sheewashayna hor taalla doon miftaaxii cagafta. Falyatafadal guddoomiye.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la wareegnay haddaanu nahay gobolka Sool mashaariic fara badan oo ay ugu tala gashay hay-adda DAI Oo qiimaheedu gaadhaya $1 milyan. Fayskiisii koowaad ay ugu dambayso cagaftan shaawasha maanta aan u wareegnay, kuwiisii dambana ay ku daba xigaan. Hay-addana aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay innaga noo dooratay, maadaamaanu nahay gobollada fogfog ee Sanaag iyo Sool. Aad bay ugu mahadsan tahay hay-adda Dhaa iyo USAID-ba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanta halka suuka keenay iyadoo bil Rabadaana inagoo caafimaad qabna. Waxaan aad iyo aad halka uga mahad celinayaa hay-adda Dhay oo run ahaantii mashaariicdii ay waday, run ahaantii fayskii koowaad ee maanta ugu dambaysa cagaftani, run ahaantii waxay waa mahad Ilaahay. Run ahaantii hay-adda Dhayna run ahaantii waxaan mar walba uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee run ahaantii ay noo soo gaarisay ama u dooratay gobollada bariga Sool iyo Sanaagba run ahaantii. Waayo run ahaantii waxaad mooddaa degmooyinka inay degmooyinka kale aad uga dambeeyaan run ahaantii, waana ku mahadsan yihiin run ahaantii waxqabadka wanaagsan ay qabteen. Fayska koowaadna waxay dhisteen run ahaantii sariibad iyo xafiisyo cusub iyo deer weyn oo loo sameeyey dowladda hoose.
Maanta oo ay farxad weyn noo tahay oo halkan uu marayo xogayihii guud ee maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, maha maayarkii Laascaanood, waa xogayaha guud ee maayarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay runtii farxad weyn noo tahay haddaan nahay ururka dowladaha hoose Algasal. Waxaa farxad weyn noo ah inay Laascaanood maanta cagaftii ay ku bannaan lahayd jidadka ee bilicda magaalada ku soo saari lahayd, taa iyo kuwo badan ba Ilahay waxaan uga bari in lagu garab taagan yahay oo dalku ku garab taagan yahay oo maayaradu ku garab taagan yihiin. Insha Allah adigana xaggaana loo badin doono, risqana xaggaa badiya oran doonaa insha Allah.
wax walba xagga
Ilahayna waxaan ka baryaynaa aduguna kii taariikh iyo magaca kaga tagaa inaad noqoto.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Horta marka hore aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda Dhahay, wasiirka, guddoomiyaha, maayarka iyo dhammaan martida kale ee joogta. Horta waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kelmadun baan u yar qaatay runtii. Horta Allah idinku garab galo, wax weyn way qabanaysaa runtii marka sideeda loo isticmaalo, may sideeda marka loo isticmaalo wax weyn waa lagu qaban, wax weyn waad ka bogsanaysaan haddaa la idhaah oo amba gacan amba karyoone amba majarafad iyo wax laga shaqayn jiray runtii waa laga baxayaa imika. Waxaana leeyahay ha noqoto dhinaca kalena, ha noqoto in political wise, ha noqoto doortation inay kuu noqoto adiga laftaada oo support weyn kuu noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dekadda weyn ee magaalada Berbera dhexdeeda ayaa maanta wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa saaka.
Mahadsanid Yaasiin Jaamac Cali. Tirada duqeymaha Israa'iil ee Gaza ka wada ayaa gaaraya 100 qof. Tirada Falastiiniyiinta ee ku dhimatay weerarada diyaaradaha Israa'iil ay ku qaadeen Gaza afartii beri ee ugu dambeysay ayaa gaartay 100 ruux. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka oo Gaza jooga ayaa sheegay in dadkii ugu dambeeyay ee waxyeeladu ay gaaran yihiin laba nin oo la dilay iyagoo ku safrayay agagaarka deegaanka Bridge. Gantaal laga soo riday Gaza ayaa ku dhacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Ashdood ee koonfurta Israa'iil. Saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in saddex qof ay dhaawacmeen, midkoodna ay xaaladiisu xun tahay. Weerarkaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay weerarkii ugu weynaa ee lagu qaado Israa'iil dagaalka socda 40 maalmood. Gantaallo ayaa sidoo kale lagu riday waqooyiga Israa'iil, waxaana laga soo riday dhanka Lubnaan, waana markii ugu horreysay tan iyo intii uu bilowday isku dhacani cusub. Militariga Lubnaan waxa ay sheegeen inay isku dayayaan inay ogaadaan cidda weerarkaasi ka dambeysa. Jabuuti ayaa sheegay inay bilaabayaan in tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan DP World. Waxaa xafiiska Star TV inagu soo booqday Mahdi Ibrahim Good oonu ka wareysanayno warbixin arrintaa ku saabsan iyo waxyaabaha uu kala socdo. Mahdi, kusoo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Jabuuti ayaa la sheegay inay bilaabeen in tallaabo sharci ay ka qaadayso ee DP World. Maxaad kala socotaa arrintaas?
Waxaan kala soconaa arrinkaas, horta waa arrin fool xun. Arrinkaas waxa weeyaan xidhiirkii hore ee Jabuuti la gashay DP World. DP World waxa Dubai Ports, ma garatay, World waxa weeye shirkad weyn weeyaan oo adduunka laga yaqaano, caalamka oo boorarka sida loo maamuliyo iyo sida loo dhisiyo taqaana.
Si fiican.
Horteed markii baasha la gelayay hawshaas, horta baarlaman iyo shicib waxba lama weydiin hantida dalka. Habase ahaatee 2006dii Ayaa, ma garatay, DP World ay Jabuuti la saxeexatay xidhiidh oo u dhiibtay doorka boorkan Doorale, dekeda Doorale ee konteynerada laga raro, konteynerada u socda inta badan Ethiopia.
Si fiican.
Shirkad markaa waxaa la sameeyey DCT la yidhaha, waxa weeyaan Doorale Terminal Container, ya Container Terminal ayaa la yidhaha, oo 2006dii la sameeyey, oo qayb leedahay Jabuuti 67, 67%, Dubayna ay leedahay 33%. Markaa waan dacwadan ay Jabuuti soo saartay bisha 9keedii, waxay tiri waan dacweynaynaa, waxaan joojinaynaa xidhiirkii, ma garatay, aan la samaysanay qoladaas, kiradii aan siinay meesha, ma garatay, aan ka kiraynay ayaan ka qaadaynaa.
Aan ku weydiiya, halkee ka howlgashaa shirkadani, maxayse qabataa?
Shirkaddan iyadaa maamusha meesha, boorka Jabuuti yaa dhistay, iyadaana maamusha, iyadaana socodsiisay. Maanta horumarka dhaqaale ee, ma garatay, dalka dhaqdhaqaaqa weyn boorku sameeyo iyadaa u sababtay, ma garatay, maaliyadda gelisay.
Si wanaag.
Habase ahaatee, inkastoon de siyaasiyan anugu dhinaca mucaaradka ahay, wixii midhaha ka soo baxa halkaasi ummadda ma gaadho, soo maad garan. Habase ahaatee, laakiin dhaqaale ahaan way socotaa, boorkaas si fiican bay ugu shaqeeyaa, xoogna ugu shaqeeya, wuuna sii weynaanaya, developmentka loo sameynayaa, waa sababaha keenay waxyaaladan.
Si wanaag.
Marka Jabuuti bisha 9keedii waxaanay samaysay, ma garatay, waa wax, ma garatay, tala xumo weeyaan, maamul xumo weeyaan. Dacwaddaa waxaa dhegeystay, ma garatay, courtka London ku taala oo ay ku dacweyneysaa DP World oo ay leedahay, ma garatay, waxaan ka qaaday, halayga qaado, moogtahay, wixii kiradii aan ka joojinay.
Shirkadan DP World iyo Jabuuti goorma ayay heshiiskani gaareen, yaase la heshiiyey?
Dowladda Jabuuti la heshiisay, dowladda Jabuuti la heshiisay.
Si wanaagsan.
Arrinkan maanta dowladda Jabuuti la heshiisay. Markaa 2006dii waa xiriirka la kala saxiixdayba, saxiixiisii ee shirkadan la sameeyey Jabuuti u dhexaysa, ma garatay, Dubay ee maamulkan loo dhiibay Dubai World. Habase ahaatee, arrinkan jadiidkii waxa weeyaan tu daandaaqsi siyaasadeedna ku jirto, soo garan maysid. Waxa weeyaan dhagaxii labada shimbirood lagu dilayey mar qura la tuurayey. Mid waxa weeyaan had ka gacan baxdaan Dubay ya oo China, shirkad China lala heshiiyey oo la yidhahdo, ma garatay, China Merchant International, oo dowladda Jabuuti, ma garatay, bishii December ee 2012kii ay ka iibisay qayb actionadii, ma garatay, apartkii ama qaybtii boboorka oo 23% ka iibisay iyo badh ayay ka iibisay.
Si wanaag. Si wanaagsan.
Taabay doonaysaa markaa inay, ma garatay, shaqaysiiso si developmentka nacam boorka loo wado oo phase two-ga nacam Doorale two la yidhaha.
Markii shirkadan DP World ee heshiiska la saxiixanaysay, waxaa heshiiskani wax ka saxiixay baarlamaanka Jabuuti. Ma jiraan qodobo gooniya oo la saxiixay oo shirkadani lala gaaray?
Horta mid weeyaane, baarlamanka waxba lagalama tashado Jabuuti, ya meesha keliya taliyaa jooga iyo reerkiisii. Keliya taliyaha unbaa wax walba, ma garata, sameeya. Ninka dhaqdhaqaaqa weyn sameeyey hawshaa, ma garatay, waagii galay ee si fiican ugu dadaalay waxaa ninka Cabdiraxmaan Bure la idhaha. Ninkan maantana ay leeyihiin sababaha ay uga dhigayaan de nacam in xidhiidhka ay joojaan Dubay Port, ma garatay, ay ugu sababayaan waa Cabdiraxmaan Buure oo ninkii dhisay, ma garatay, boorka, xidhiidhkan sameeyey, ma garatay, horumarkaana ka shaqeeyey. Markaa waxay leeyihiin waa corruption daraaddeed baan uga qaadaynaa meesha, oo 150,000 oo malyuun oo dollar ayaa nacam ninkaa la siiyey. Markaa waa been baan leenahay, oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa bido intaanad bido odhan iyay bido ku tidhaa, soo garan maysid.
Si wanaagsan.
Marka corruption haddii laga hadlayo, ninka ugu corruptor weyn ee corruptionka sameeyey waxa weeye ninka taliyaha ee meesha haysta, Ismaaciil Cumar Geeli.
Dowladda Jabuuti waxa ay bilowday dacwad ka dhana shirkadan DP World ee Dooraale gacanta ku haysa, waxayna dacwadaasi ka bilaabmaysaa Ingiriiska. Maxaad kala socotaa dacwadaasi?
Hadda ahaan waxay dhigtay bisha 9keedii iyo ma gartay dacwadda ay soo dhigtay, weli wax ka soo baxay ma jirto. Laakiin sida la sheegayo, intuuna sanadku dhammaan horteed ayaa, ma gartay, maxkamadda la isla gamaraya haddii la yidhaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax arrin ah oo yacni xalin ah oo u dhexeysa labada dhinac?
Labada dee dal, ma garatay, horta shirkadan waa shirkad aad loo yaqaano meesha wadaysay. Ma maleeyo anugu rajada weyn inay wado, ma garatay, shirkadda Shiinihii ee lasoo waday. Habase ahaatee, waxaan odhan lahaa waar wixii dalka horumarinaya ee munaafacaadkeeda, ma garatay, soo saari kara ee ummadana wax, ma garatay, wax ka gaari karto, ha meesha, ma garata, ha wadaan. Waayo waxa weeyaan waxay meeshii boorkii waxay soo xidhay reer family qura, soo maad garan. Ismaaciil Cumar walaalkii baa maamula meesha, soo maad garan. Marka family baa iska haysta meesha dhaqaalaha dalka, soo maad garan. In, ma garatay, ummaddu Ay ka faa'iidaysataan loo baahan yahay munaafacaadka dalkeeda. Ilaa imikana lama arko wax ka soo baxana lama arko. Haba se haatee boorku inuu shaqeeyo, shaqo badan uu keeno baa la arkaya, laakiin wax ka soo baxo munaafacaada ummadda lama gaadhsiiyo.
Waa tahay, aada baan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga aadna siisay, booqashada aad soo booqatay Star TV.
Inigaa mudan Star TV.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Mahdi Ibrahim Good. Waa tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Mahdi Ibrahim Good oo nagu soo booqday ee xafiiska Star TV xaruntiisa magaalada tan London. Waa tahay, welina waxaynu ku gada jirnaa arrimaha ku saabsan ee shirkadda DP World iyo Jabuuti, eedeymaha usoo jeediyeen dowladda reer Jabuuti iyo maxkamadeynta ka bilaabeysa ee ka bilaabmi doonta dalka Ingiriiska, sida aan warbixinteena hore ugu soo sheegnay. Waxaan sidoo kale aan qadka taleefonka ku wareysanayna, haddii ee baraali ka noqdo, Aadan Jaamac Kaahin. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aadan, aad baan kugu soo dhaweyneynaa Star TV. Maxaad kala socotaa warbixinta ku saabsan eedeymahani iyo maxkamadeynta ee dowladda Jabuuti ay soo saartay ah inay DP World ay ku maxkamadeynayso dalka Ingiriiska?
Wallahi arrintan jaraa'idka caalamka run ahaantii aad bay wax u qoreen oo arrintaasi aad bay uga faalloodeen. Sababta waxa weeye, Jabuuti waxay ku taallaa wadnaha Africa, waa meel aada u istiraatiijiya oo dowladaha caalamkuna ay aada u jecel yihiin run ahaantii inay aada ula shaqeeyaan.
Si fiican.
Haddii aan soo xogto wargeyska ama TV-ga loo yaqaano Bloomberg News oo kasoo baxay Maraykanka, TV-gaasi waa TV arrimaha bacmishariga aada uga faallooda. Waxa uu sheegay 9-kii bishii Julaay 2014-kii oo maalin Arbaca ah in dowladda Jabuuti ay ka gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda kambaniga loo yaqaano Dubai World oo ah kambaniga gacanta ku haya dekeda weyn ee Jabuuti. Haddii aan in yar intaasi dib uga sharxo oon dadku yar fahansiiyo, Dubai World laba meelood bay maalgelisay. Waa meel waa Jabuuti, meelna waa xumanayna tahay Algeria oo North Africa. Runaantii labada dekedoodba aada iyo aad bay u shaqeeyaan. Waxa ay ku maalgelisay 2006-dii 400,000, 400 milyan oo dollar. Waxaanay maanta Jabuuti tahay, marka la eego Africa, meesha ugu weyn terminalka, marka terminalka laga hadlayo, meesha ugu weyn Africa guud ahaanba. Intaa kadib waxaa weliba jirta dhul ballaaran oo ay Jabuuti, dowladda Jabuuti siisay oo ay kambanigaasi markaasi ka sameeyeen wax loo yaqaano free ports. Halkaana waxaa jooga ilaa 100, waxaa lagu talagalay inay ka shaqeeyaan ilaa 100 company oo badankooda ay joogaan meesha. Waxa ay Jabuuti ka heshaa dhaqaale ahaan marka la eego 40 milyan oo dollar sanadkiiba. Waxaa markaasi lagu aada iyo aad lagu maaragtay lagu aada iyo aad maaragtay lagu mar walba lagu qoondeeyey inay tahay shirkadaasi shirkad transparenta oo haba yaraatee wax laaluusha iyo wax corruption aan shaq ku lahayn, oo ay tahay shirkad aad u nadiifa. Haddaba marka la eego dacwadan imika laga gudbiyey ay Jabuuti ka gudbisay dowladda, waxa ay leedahay dowladda Jabuuti ku doodeysaa in sharci heshiiskii hore lala galay 2006-dii iyo intii ku horreysayba dekeda Dubay Worldka inuu ahaa heshiis aan sax ahayn, sida ay udhigeen hadalka udhigeen dowladda Jabuuti. Kaasna ay jeceshahay inay dib ugu noqoto, dib u eegto arrimihii markaas lagu hadlay, oo ay leedahay heshiis saxa maaha. Arrintaana waxaa loo gudbiyey, sida aan maaragtay aan la socdaba, maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska oo ka maaragtay ka baarandegi doonta. Dhinaca kale marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, waxa ay dekedan horseeday in ay ka howlgalaan Jabuuti 2009-kiiba ilaa 10 bank oo caalami ah, kuwaasoo iyaga laftooda aada moodo dhaqaalaha kusoo kordhay Jabuuti inay la jaan qaadayaan.
Si wacan. Aadan
Waxaa kale oo jirta aan ku daraya in aanay deked intaa kambani intaa kaliya ku ekeyn oo ay maalgeliyeen hodheelka weyn oo loo yaqaano Kempinski ee ku yaala dowladda dalka Jabuuti, oo ah hodheel aada u weyn oo caana oo badanaaba dowladaha Africa iyo shirarka aada lagu qabto, iyo weliba qaybo kale oo booliiska xaggiisa. Waxay markaasi Jabuuti lafteeda ay ku haminaysay inay ay sii ballaariso waxa loo yaqaano free port, xataa ilaa iyo airportka ay socoto. Marka kolleyba garan maayo waxay ku dambayn doonto arrintu, laakiin kolleyba waxaad moodaa inay dekadani shirkadda u horseeday macnaha horumar weyn dowladda Jabuuti. Hase yeeshee arrintani kolleyba dib bayna ayaynu uga soo waxli doona meesha ku dambayn doonto.
Aadana waa mahadsan tahay. Sida la sheegayo, heshiiskani DP World iyo dowladda Jabuuti ay gaareen waxaa ansixiyey baarlamanka reer Jabuuti.
Guddoomiyaha arrimaha dibadda ururka mucaaradka USN ee Jabuuti oo nagu soo booqday stuudiyaha Star TV na wuxuu ka dhawaajiyey in baarlamaanku aysan waxba ka ogeyn ansixinta heshiiska la gaaray. Adi ahaan maxaad kala socotaa?
Wallahi kulleyba dee waa dawlad oo mar badanaaba dawladdu marka ay heshiiska gaaraan way geeyaan baarlamaanka oo way la socodsiiyaan. Taa kolley anigu dee ma garan karo dee siday waxu jireen, laakiin kolleyba sidaan la socno dawladdu mar walba way geeyaan heshiiskaasi oo baarlamaanku way seexaan, inkastoo arrintaas aan aada ula socon anigu. Laakiin sideeda waxaan u sheegayaa in ay tahay run ahaantii shirkadana shirkad aada iyo aada dhaqaalaha Jabuuti u kobcisay, horumar ballaaranna u horseeday, oo ay tahay shirkadda keliya imika ay haysanayaan in shirkado badan oo ballaaran oo kale oo dowladaha caalamkuna ay iyaga laftooda soo maalgeliyaan.
Waa tahay Aadan Jaamacaad, baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga sida wanaagsan aada uga qayb qaadatay barnaamijka. Ee daawadayaal, halkaana waxaa inooga eg warbixintii ugu dambeysay ee qadka taleefonka aynu ku wareysanaynay suxufi madax bannaan Aadan Jaamac Kaahin. War wixii caalamka inaga soo gaarana intaa ayuu inooga egyahay. Intaan warkan warka xiga aan dib ugu kulmi doono, dhammaanta iyadoo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.